Waxa uu hoosdhac weyne uu ku yimid sarifka lacagaha dolarka, taasi oo sababtay arrintaasi inuu kor u kacdo lacagta shilinka Somaliland, iyadoo muddo kooban ay hayeen mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland. Haddaba arrintaasi si aanu ugu kuurgalno ama aanu wax uga ogaano halka uu marayo sarifka lacagaha dolarku, ayaa saaka waxaanu booqannay suuqyada lagu sarrifo lacagta shilinka Somaliland, waxaana sariflayaashu ay noo sheegeen inuu hoos u dhacay sarifka lacagaha doolarku, taasina ay sababtay inuu kor u kaco lacagta shilinka Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida sariflayaasha suuqyada magaalada Hargeysa aanu arrintaasi aanu wax ka weydiinay.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim. Haddaan idinka warramo warbixintan aad doonaysaane hoosu dhaca sarifku uu u socdo waxaa keenay niyo horta sidaan dareensanahay, sababta koowaad waxay noqonaysaa lacagtii dalkoo wax lagu kala iibsaday iminka, lacagtii fadhiidka ahayd ee inteedan sariflayaasha iyo bangiga inta u dhaxaysa un dhex meeraysan jirtay, iminka waxay noqotay lacag baahday. Lacag baahday bay noqoto iminka Somaliland oo dhan shay waloo dee doolar lagu kala iibsan jiray, lacagtii 100-ka ka yarayd sidii loo xidhayba waxaa bilaabmay inuu kor kaco lacagta dalka wax lagu kala iibsado. Markaa shay waloo doolar lagu kala iibsan jiray 0.5-kii, labadii doolar, halkii doolar, 100-ka doolar wixii ka yaraa, dee iminka shaygii labada doolar hal 20,000 keen baa lagu odhanaya. Markaa iminka aqal waloo dalka ka mida iyo qof walba jeebkiisa iyo moobilkiisa lacagtii shilinkaydee Somaliland baa ku jirta. Awal horena doolar baa ku jiri jiray. Markaa lacagtiibaa baahday oo dadkii qof walba qaatay. Markaas sababtaasaa keentay lacagtii baa loo baahday, shilinkii baa loo baahday markii hore aan shaqayn jirin, taasaa keentay inuu hoos dhaco.
Marka waxaan leeyahay, wakhti kasta oo bisha Ramadaan soo gelayso sarifku wuu jabaadee, iyada oo dadku dee kaashashka ay wada xariistaan, taasina ay keentay markaa inuu magaaladii gudaheegii kaash ku yaraado. Taasaa markaa keenaysa isticmaalkii dee kaashka meesha ka baxay, dollarkii baa socdaa. Taasaa awalan kow ka ah jabitaanka iminka halkaa u marayo. Saaka 100-ka dollar waa 980 gacanta hore, todobana waa 90. Isticmaalkii kaashku aad buu iminka u fiican yahay, waayo maanta dee waxyaaba badanoo hore aan loogu iibsan jiray baa imika loogu iibsadaa.
Sidoo kale waxaanu xafiiskiisa aanu ku booqannay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo aanu wax ka weydiinay hoosudhaca ku yimid lacagta dolarka, iyaga oo muddo kooban hayay xilka mas-uuliyadda Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Su-aasha danka waxa weeyaan, shilinka Somaliland hoos buu socdaa. Markii aanu nimi wuxuu ahaa 100-ka dollar 1,080,000 oo Somaliland shillings. Maanta oo aan joogno halka milyan halka 100 dollar wuxuu noqonayaa 900, sorry, 980,000 ayuu yahay. Markaa wuxuu hoos u dhacay 11%, yani 100-kii dollarba $11 ayuu shilinkii Somaliland qaaligaroobay, dollarkana hoos u dhacay about 11% buu noqonaysaa. Qiimo dhacaas dollarka iyo kor u kaca shilinka Somaliland, runtii bulshada Somaliland way ku farxday, weliba dadkii dakhligoodu yaraa, ama boliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama macallimiin ha ahaadaan, dadkii dakhligoodu fixedka ahaa aad iyo aad bay ugu farxeen, iyadoo weliba rabaanti soo gelayso oo markaa ay wax badan u jarayso lacagtii landka ay haysteen. Markaa taasi horta waa farxad gooniya.
Sidoo kale guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxa uu mahadnaqay shirkadaha bixiya adeegyada Saadiya e Dahab iyo sariflayaasha iyagu sarifa lacagaha dolarka, oo uu sheegay inay u hongaansameen awaamiirtii ka soo baxday Bangiga Dhexe ee Somaliland. Mar kale guddoomiyaha baanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaa kaloo aan marka hore jecelay inaan halkan ugu mahadnaqo Saad iyo eDahab, labadaa shirkadood oo iyagu suurageliyey in awaamirtii dowladdu ay soo saartay iyo bankiga dhexe ay si fiican u horgeliyaan, oo maanta lacagta Saad ku jirta iyo dahabka ay tahay lacag aad fara badan oo shilin Soomaaliya, oo halkii qofku ka qaadan lahaa lacag badan oo shilin Soomaaliya jeeb ku qaadan lahaa, iminka uu ku haysto Saadka ama eDahabka. Taasi waxay keentay in qiimihii shilinka uu kor kaco, shilin Soomaaligii uu suuqa Somaliland uu suuqa ku yaraado. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahad celiyo sariflayaasha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka gobolladaba oo iyaguna si wanaagsan ula socda Rate-ka bankigu maalinta walba sii daayo inay ku dhaqmaan ama wax u dhow ay ku iibiyaan shilinka Somaliland. Iyagu qolada aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana ka muuqataa runtii wadaniyad inay muujiyeen sariflayaashu. Waxaan ku booranya inay halka kasii wadaan. Takale waxa weeyaan bangiga oo isagu xakamayn bilaabay oo lacagtii suuqa lagu sii dayn jiray shilin Soomaaliga ahaa iminka waanu xakamaynay oo kolba inta loo baahan yahay ayaanu kusii daynaa suuqa. Markaa sababahaasaa keenay muxuu ahaa in shilinka Somaliland uu qiimihiisii kor u kaco. Waxaanu target garaynaynaa ama hadafkaygu yahay inuu gaadho marka hore 9,000, halkii doolar inuu noqdo 9,000 ama boqolkii doolar inuu noqdo 900,000. Ultimate targetka aanu toogayna waxa weeyaan inuu 900 ilaa 8,000 halkii doolar inuu noqdo ayaanu muxuu ahaa target garaynaynaa. Markuu sideedda gaadho baankuu soo dhex galaya, waxaan sameynaa intervention si lacagta doolarka qudheedu aanay qiimaheedu aada ugu dhicin, waayo waxaa jira dad fara badan oo ku nool doolarka oo dibadda looga soo diro oo iyaga qudhooda uu dhibaato gaadhsiinayo haddii muxuu ahaa doolarkii aad iyo aad si joogo.
Haddaba isku soo wada duuba, mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland oo muddo kooban xilka maamulka bangiga dhexe hayay ayaa waxa hoosu dhac weyn uu ku yimid sarifka lacagaha doolarka, taasina waxay sababtay inuu kor u kacdo lacagta shilinka Somaliland. Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.